Asxaabta, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay, waxay u sheegtay in naagta ay qaa'imo tahay, wiilashuna ay midba midka kale ku jebiso si ay dareenkooda u wada xado. Maantana uu doorkeeda asaga saaran yahay. Wuxuu u sheegay in wax walba oo ay samaysaba ay ayada uun daalayso, qof sidaa fudud lagu degane uusan ahayn, maadaama uusan wax xiiseen ahba u hayn. Talow maxay Ikraan sidaa ugu fadeexaysatay saaxiibteed? Muxuuse kuu dambeyn doonaa jacaylka kuu beermay Xafsa laabteeda? Kuna soo dhowaada qaybtii 17aad. Ikraan oo gooska dambe ka qoslaysa ayaa u sheegtay Xasan in inta naagta xun iyo warkeedaba uu meel iska dhigo uu uga waramo xaaladiisa iyo waxa kusoo kordhay. Wuxuu u sheegay inuu wanaagsan yahay xaalad ahaan, wax kusoo kordhay oo aan xiisaheeda ahayna uusan jirin, ayna u timaado si ay u wada sheekaystaan, waqti wacana u wada qaataan. Ikraan oo aan doonaynin la kulankiisa maadaama ay ka baqayso in Xafse ay isku aragto labadooda, sidaana uu arrinkeeda ku fashilmo, ayaana u sheegtay in ay jeclaan lahayd inay waqti la qaadato, balse ay si yara mashquulsan tahay. Xasan ayaana u sheegay in ay iska sii wadato howlaheeda, balse uu aad u xiiseynayo la kulankeeda, xitaa haddii ay noqoto meel jaamacadda ka baxsan. Waxay ugu jawaabtay in iyaduba ay sidaa ku taamaysay, balse uu xishoodku hakinayay. Haatanna maadaama ay baahida dhankiisa jirta ay waajib tahay in ay si qaas ah u kulmaan. Wuxuu weydiiyey halka iyo goorta ku habboon ee ay ku kulmi karaan. Waxay u sheegtay in ay kulmi karaan maalin kadib, iyadoo kula ballantay meel ka mid ah goobaha lagu caweeyo. Dhanka kale, Xafsa oo kasoo dhammaatay fulinta qorshaheedii ahaa ka maseerinta Xasan ayaa u timid saaxiibteed Ikraan, ugana sheekaysay wax walba oo dhacay. Ikraan ayaana ugu jawaabtay in ay kor kala socotay xaaladda Xasan, ay wejigiisu ka dareemaysay xanuun aad u daran iyo inuu si uga gubanayay fadhigii ay Ismaaciil la fadhiday. Aad ayay Xafse ugu faraxday arrinka, waxayna weydiisay tallaabada xigta iyo waxa ay sameyn doonto. Ikraan oo dareensan in qoftan ay gacanta ugu jirto, sidii ay doontana ka yeelan karta, ayaa in cabaar ah oo ay fakartay kadib u sheegtay in inta ay Ismaaciil soo kaxaysato ay ag marto meel uu asaga fadhiyo, mar alle iyo markii ay ku beegantana inta ay eegto ay sanka iyo afka u kala rogto, salaan la'aana ay kasii socoto, markaasoo uu isweydiin doono su'aalo ah sababta ay sidaa ula dhaqmayso, taasoo ugu dambeyna ku qasbi doonta inuu hadalka la soo doonto. Mar kale ayay Xafse fikradaasi la dhacday, wacadna ku martay in ay sameyn doonto sida. Ikraan oo markan maslaxadeeda eeganaysa ayaana u sheegtay in si ay u ogaadaan hadba heerka ay xaaladiisu gaarta ay la saaxiibayso ayada si ay warbixin uga keento, taasoo ka saacidaysa in ay si fudud u ogaadaan waxa qalbigiisa ka dhex guuxaya. Xafse ayay mar kale arrintaasi si indho la'aan ah u martay. Runtii Ikraan waxa ay qorshaha uga dan leedahay in ay hesho qaab ay jaamacadda dhexdeeda ugula kulmi karto Xasan, kaasoo ay Xafsana kaga shakinayn. Qorshahana midda ayuu ka saacidayaa, maadaama Xafse ay u qaadanayso mar walba oo ay isku aragto mid ayada howlo ugu maqan, waana dhagar aan caadi ahayn. Ikraan ayaana maalinkii xigayba bilowday in si ay kalsooni ku dheehan tahay ula sheekaysato Xasan. Waxay sidaa ahaataba ayay Xafse ugu dambeyn ku dhaqaaqday qorshihii, iyadoo soo kaxaysatay Ismaaciil, soo naagmartay ninkii Xasan ahaa oo ay Ikraan la fadhido. Wax walba oo la faray ayayna samaysay, iyadoo sanka u kala rogtay, salaan la'aan gudubtay. Xasan oo arrinka aad ula yaabay ayaana Ikraan weydiiyey waxa ka qaldan gabadhan. Waxay ugu jawaabtay in waxbana uusan ka qaldanayn, balse ay ka tahay uun in ay dareenkiisa kusoo jeedasato. Aad ayuu u qoslay Xasan, waxa uuna u sheegay in sidan aan dareen lagu hanan karin, qofka loogu talagalay in sidan loola dhaqmana ay tahay ugu yaraan inaad hubto in yarba ha noqotee in uu jecel laabta kuugu hayo, balse qof aanaanba ku jeclin sabab uu kuugu baseero aysanba jirin, sidaana ay gabadha u waraabinayso dhulmaran. Ikraan ayaa u sheegtay in Guunka ahi uu intaa siiyey, ayna isu haysato qof ku dheer siyaabaha ragga lagu soo jiito. Wuxuu u sheegay in haddii uu ogaan lahaa in dabeecadeedu ay sidan tahay, uusan weligeedba la hadli lahayn. Waxay u sheegtay in haatanba ay iska fudud tahay arrintu, wixii hadda ka dambeeyana uusan kelmad isaga khasaarin kana dhagaysan. Haddii ay la soo doonatana, maadaama ay taa caqligaysu ceeb weyn ku noqonayso. Wuxuu u sheegay in ay saxan tahay, iskabadaa in uu la hadlee, uusan xitaa qiimeyn doonin, sida qof aan jirin oo kalena uu ula dhaqmi doono. Ikraan oo intaa uun doonaysa ayaana kasoo dhaqaajisay si ay ula kulanto mar kale saaxiibteed. Xaso oo aad u dhararaysay aragtida Ikraan ayaana isla markii ay indha saartay weydiisay waxa uu dareemayay Xasan iyo waxa ku saabsan sida ay u jishay qorshihii ay isku ogaayeen. Ikraan ayaana ugu jawaabtay in ayba ku wanaagsanayd in ay aktarate noqoto sida Hindida, maadaama ay si heer saraysa u jishay ninkii Xasan ahaana uu maseer awgii la gariirayay, si xunna uu u eegaya Ismaaciil, ilaa ayba mar istiri armuu la dagaalami rabaa. Markaasoo ay weydiisay wax badelay jawigiisa, asagana uu u sheegay inuu madax xanuun dareemayo, inuu la sii hadlana uu awoodi waayey, halkiina uu uga tegay. Xabse farxad awgeed ayay kala badbadatay, maadaama war wanaagsan looga keenay ninkii ay baadidoonkiisii ku raagtay. Rajo weyn ayaana u bidhaantay, waxa ayna saaxiibteed uga mahadcelisay sida wacan ee ay u garab taagan tahay, iyadoona mar kale weydiisay waxa ay ka dhigi doonaan tallaabada xigta. Ikraan ayaana u sheegtay in tallaabada xigta ay ka dhigto in ay wiil kale oo jaamacadda dhigta ay barato, lana fariisato oo la sheekaysato, weliba qaab la moodi karo in ay lamaano yihiin, si uu Xasan maseer awadii ula sii qarxo. Inta niman badnaanteeda uu ka yaabana ay dantu ku qasabto inuu soo xasuusto maamaadii ahayd "Daahane hortii dafana ayaa jooga", sidaana uu uga iman doono asagoo tabar daran. Talow qorshahaas ma fulin doontaa Xafsa? Ikraan iyo Xasanna maxay ku dambeyn doonaan? La socda qaybta xigta.